Ciidankan aad arkaysaan waxa ay joogaan Gubadley duleedkeeda, waxaana ay toos ugu amar qaataan Jenaraal Sani Cabdulle oo ah sarkaal ama jenaraal ay dowladdu dalacsiisay, islamarkaana qayb ka ahaa Badbaado Qaran xilligii Farmaajo marka la bixinayay. Hadda mar kale waxaa la doonayaa in guluf dagaal oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu bixiyo in laga dhiso ama laga sameeyo gudaha caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga magaalada Muqdisho. Loolanka ugu weyn ee caasimadda hadda ka jirahay waxa uu ka socdaa waqooyigeeda, weliba Kaaraan, Gubadley iyo nawaaxigeeda, oo dowladdu ay kusii daabulayso ciidamo iyo dabaabaad. Gawaaridii Turkidu ay siisay ciidanka Gorgor ayaa loo daabulayaa deegaanadaasi iyo Gubadley qaybo ka mid ah, oo hadda qorshaha ugu weyn uu yahay in laga hortago qorshe kaste oo Badbaado Qaran ah, islamarkaana waqooyiga magaalada Muqdisho ka imaan kara. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa dagaalka ugu weyn lagula jiraa, kaa oo hadda looga cabsi qabo inuu gurmad ama garab uu ka helo dhammaan jenaraalada saraakiisha ciidanka ee kasoo jeeda Harti Abgaal ee fadhigooda uu yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Sheekh Shariif waa waxa uu xildhibaan u yahay reerka ugu badan ee dega gobolka Shabeellada Dhexe, kuwa oo haddii madaxweynuhu u qaylo dhaansadaahi gudaha caasimadda soo gali kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in 15-ka May uu madaxweynuhu ku sameeyo mucaaradka waxaa la yidhaahdaa bandow, islamarkaana magaalada Muqdisho wax dhaqaaqa iyo wax socda la weyn doono, taa oo mucaaradka guryahooda iyo hoteelada waaweyn ay isugu yimaadaan la duldhigi doono ciidamo xoogan, gawaari lagu jari doono, xitaa dhagxaan la dhigi doono haddii ay isku dayaan inay xoog ku maraan. Qorshahani mucaaradku ay ka warhayaan oo xogaha xisbiga GSP iyo cidda ugu dhow madaxweynuhu ee talada uu la wadaagay waa lala socdaa, oo tallaabo kastoo qaada dowladdu waxaa la qaadayaa tallaabo cagsi ku ah. Hadda markaad eegto in safka mucaaradka ay kusoo biireen Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Sanbaloolshe, waxay muujinaysaa, iyo Cabdulaahi Maxamed Nuurba, madaxweynuhu inuu la kulmaya caqabad weyn, islamarkaana taatikooyinkii dagaal ee uu soo dhejinayey ama uu kasoo shaqaynayay muddooyinkii lasoo dhaafay ee mucaaradku u diyaarsanayay in hadda laga sii warhaayo. Haddii uu dhistay ciidan xoogan oo ugu talagalay mucaaradka inuu ku abiyuuso, hadda waa la fashiliyey oo waxaa laga shaqaynayaa si looga hortegi lahaa. Sidoo kale saraakiisha ciidan ee madaxweynuhu uu diyaarsaday inay caburiyaan mucaaradkana waa lasii fashiliyey, oo war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee ay soo saareen golaha samata bixinta ama siyaasiyiinta mucaaradka ee beelaha Hawiye kasoo jeeda waxa ay ku sheegeen in ayagoo ugu digaya saraakiisha ciidanka inaysan ku milmin siyaasadda oo ay bulshada u cadaalad falaan, islamarkaana iska ilaaliyaan. Weli waxaa loogu digay saraakiishu haddii loo adeegsado siyaasad, islamarkaana ay dhibaateynta dadkoodu qayb ka noqdaan, in hadhow tallaabooyin laga qaadi doono, islamarkaana la xisaabtami doono. Kuwii iska diidaana ay heli doonaan dallacsiin, darajooyin iyo sidoo kale abaalmarin, islamarkaana lagu maamuusi doono abaalka ay galeen iyo sida ay dastuurkooda ugu daacad noqdeen. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo dhammaan xubnaha siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Hawiye ayaa keliya sugaya inta mandate madaxweynaha uu dhammaanayo, iyagoo markaasi qorshahooda ugu weyn uu yahay in Muqdisho afarteeda gees ciidamo lasoo duldhigo, islamarkaana meel kastaahi ciidan laga keeno oo uu madaxweynaha hadda ku tashanaynin. Weliba saraakiil waaweyn oo hadda madaxweynuhu ku tashanayo oo isleeyahay waxa ay ka difaaci karaan mucaaradka ayaa qudhooda garabka mucaaradka mari karo. Xitaa xildhibaanada hubaysan ee gudaha caasimada degan ayaa xilli kastaahi dhanka mucaaradka mari karo. Waa Yaasiin Farey, waa Muuse Suudi iyo xubno kaloo siyaasiyiin ah oo hubaysan, islamarkaana asalkoodii hore ciidan ahaa, kuwa oo guryahooda ay joogaan ciidan xoogan iyo sidoo kale gaadiid fara badan iyo hub lagu dagaalami karo, dowladdana lagu cabsigelin karo. Sani Cabdulle tan iyo markii ay soo baxday wararka sheegaya in isaga iyo sidoo kale madaxweynuhu khilaaf soo kala dhexgalay, shirarkii ugu dambeeyey ee amniga qaranka looga hadlayay ayaa lagu falaqaynayay in ninkani hubka dhigis lagu sameeyo, darajooyinka uu haya laga qaado, islamarkaana laga dhigo xabsi guri. Haddii taasi la yeeli waayo uu waqtiga madaxweynaha dhammaado, inuu noqon doono nin mucaaradka ay ku tashtaan. Muuse Suudi ayaa loo diray ninkan inuu la hadlo, isagoo markaasi looga hanjabay in hubka Abgaal oo dhan uu ka dhexeeyo, islamarkaana si nabada uu ku wareejiyo, isagana meesha dowladdu ay u dirto uu aado. Ninkani waxaa loo diray inuu aado salka hoose ee gobolka Shabeellada Dhexe, meel aan laga soo noqon karin, islamarkaana Muqdisho uusan si fudud kusoo geli karin, taa oo ay dowladdu xujo ugu dhigtay haddii la sameey waayo in la weerari doono, islamarkaana dowladdu ay ka qaadi doonto tallaabooyin sharci ah. Xaaladda siyaasadeed dalka waxay maraysaa markaan meeshii ugu xumeyd. Mucaaradku waa ay gurbaantumanayaan. Weli waxa ay sameeyeen system lagu diiwaangelinayo dadka barakacayaasha ah, kuwa oo laleeyahay ma wax dhulkaadii ayaa lagaa xoogay, ma dhibanaa tahay, ma qabiil ahaana lagu takooray, mise waa lagu dhibaateeyey oo jirdil ayaa lagu geystay. Application ayay sameeyeen iska diiwaangelinayo oo ay ugu talagaleen in ay hadhow ku abaabulaan.
Banaanbaxyada iyo sidoo kale mudaaharaadyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu leeyahay dhalinyarada inay aamusnaadaan oo ay guryaha ku jiraan lagama yeelayo, annaga ayaa bannaanka taagan. Dhalinyar kaste oo gurigooda la barakiciyay, cagaf la geliyey, waa inuu bannaanka yimaadaa, garabkayna soo istaagaa. Innaga ayaa nafteena biimeynayno oo bannaanka taagan, ayuu leeyahay. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaase kaa codsanayaa channelka inaad subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Odayaashii iga horreeyey oo Madaxweyne Shariif iyo ra-iisul odayaasha ayaa sheegay sababta aan gogosha u dhignay. Annaga waxaan islahayn Soomaali taariikhdeeda markii gadaal loogu noqdo laba aasaas ayay ku taagneed Soomaalinimada: waa dhaqanka iyo diinta. Intayna dowladda casrigaa noo imaan oo gumaystaha keenin, odayaasha iyo culummada labadaasaa ummadda u tali jirtay. Deegaanka lagu nool yahay iyo diinta iyo dhaqanka oo isla socda iyo isirkaba ayagaa ilaali jiray. Isticmaalkii soo duulay wixii u babac dhigayna culumay ahaayeen hogaaminayay iyo odayaal dhaqan, qaarna isticmaalkii la jireen. Weligeedna saas ahayd taariikhda. Laakiin dowladnimada casriga ahay markay timid oo hay-adihii dowliga ahay la dhisay, dowladnimadii casriga ahayd waa dhaqaaji weyne annaga ilaa yowmina haadaana waa nala jiiftaa. Oo hadda markay duuntay dowladdii ugu dambeysay oo Carta la tegey, waxaa wax lagu saleeyey odayaashaa beys u ahaa sida la sheegay. Afar arrin ay Soomaali heshiis ku ahayd yaa ilaa hadda geediga oo ku deganaa. Waa in awoodda 4.5 loo qaybiyo oo qabiil lagu saleeyo, iyo nidaamka federaalka ah, maadaama nidaamkii dhexkataliska ahaa dadkii lumiyey, dalkii uu dumiyey, in nidaamkii federaal laga dhigo oo qolo walba goonideeda bal isku soo maamusho inta is-aaminaadda iyo kalsoonida ay ka dhismayso, iyo baarlamaankaas naga dhexeeyo oo baarlamaankaas dadka ay soo gashaan nidaamka in baarlamaan uu noqdo. Annaga nidaamkii naga dumay nidaam ri'aasi u ahaa oo madaxweynaha ayaa tali jiray, laakiin nidaamkii in baarlamaan laga dhigo. Iyo midda afaraadoo la sheego, afartii sanaba mar in doorasho la qabto, qofkii Ilaahay ku calfanay talada looga dambeeyo. Afartaasaan ku deganay. Haddii la rabo reerka in la rara marka waa in heshiis lagu raraa. Haddii afartii sano shan laga dhigayo ama lix, haddii baarlamaankii laga guuraayo nidaam ri'aasi aan aadayno, kii hore aan ku noqonayno oo soo aragnay, soo tijaabinay, Soomaali badan oo jecelaa jirta. Haddaan federaalka guurayn, dad badan oo Soomaaliya federaalka dhibaa oo xukun dhexe dhexkatalis isugu imaanayno. Wixii lagu degaayo waa in laga heshiiyaa le intaa waa laga soo heshiiyey. Laakiin nin keligiis inta yimaado hadduu yidhaha reerka anaa rarayo, waa dhibaato. Madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada federaalka besaan isku hayna. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii, aan isku haynaa dastuurkii dalka oo dib heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaha dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeye xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay, intaan naga saaray dhaheen, waa in ka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay, waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweyne madax ku-xigeenka dhaaf waayahay, waa ka dhaafay. Haye, madaxweynuhu intaan ku dar, intaan ka reeb. Dastuurkii waa wax asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeed. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababtay u taageersiina waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin. Laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelaya waa masiirkii dalka. Markaan leeyahay Farmaajo waxaan isku haynay doorashada see loo qabanaa besaa isku haynin, dastuur iskuma haynin, wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega. Dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana. Dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taale, meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabire, cabiroo ku dhuftay. Dad individuala oo shakhsiyaada oo asaga ku dhow ama qoys ha ahaadaan ama saaxiibo ahaadaanna waa siiyey. Meel maanta dowlad Soomaaliya ay ku shaqey karto uma eka caasimadii. Waa midda labaad oo isku hayno. Waxa aan ka hadlayna marka ninkii jecel Ama ninkii ka soo horjeeda ama ninkii aan ka soo horjeedin, qadiyadda ma aha. Qadiyadda waxaa waaye in xaqa loo hiliyo. Waa hadeertaan siyaasad, annaga siyaasiyiinaan nahay, waa run, waa ishaynaa, waa run, laakiin idinka dhaqankiyaa tihiin. Dad badanaa isweydii kara, annaga maxaan qaban karnaa odayaasheena? Aniga waxaa is leeyahay xaqa in la sheega ugu muhiimsan. Xaqa sidiisaba in la sheego basaa muhiim ah. Inaa adiga inta qabato oo madaxweynihii gacanta soo qabato muhiim ah. Sheekh Shariif maalin dhaweed gogashii lagu duubayo ugaaska Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, waa talada inii dhiibnaa niri. Horta waa inka sugaynaa haddaad madaxweynihii wixii inii dhiibnay aada ula tagteen oo inka soo yeelay iyo inuu inka soo diiday, jawaabteeda idinkaa inka sugaynaa. Laakiin annaga idinkana waa inii dhiibnay, culammadana waa u dhiibnay, weliba culammada bulshada rayidkaana waa u dhiibnay, odayaasha dhaqanka ee deegaankana waa u dhiibnay. Hadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed tihiin, kuwii deegaankana waa u dhiibnay. Waxaan nidhi ninkaas odayga ah waa saaxiibkan, waa horaa isku naqaanay, waxa la isku hayana waa naqaanaa, waxa meesha yaallana waa naqaanaa. Xoogaa xukunka inuu sii dheeraysto aa gashay. Asagaa markuu naga mid ahay madaxweynihii hore, markuu dacninayo wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, villada gadaasheedna maxaa jiro, nololaa jirto, uu dhihi jiray madaxweynaha. Hadda intii leenahay anaan joogo jecliyaa wax soconaya maaha, villada gadaasheedna nololaa jirta, intiinaan u sheegno unbaa keliya rabnaa. Annaga waxaa noo muhiimsan marka xaqa in la sheego. Hadda ka hor waxaa jirta xadiis nabiga caleyhi salatu salaam laga wariyey, nin qolo yar oo qabiilada Carbeed ka mid ah, Azari la yidhaahdo, yaa Abijahl, ninkii u weynaa Quraysh, yaa geel ka qaatay, lacagtii u diiday. Bes nimankii saadaadka Quraysh ku dacweeyey, madaxdii waaweyneed ee Quraysh u yimid, wuxuu yidhi: "War ninkaan odayga geelo iga qaatay, lacagtiina waa ii diiday." Si jeesjeesay waxay ku yidhaahdeen nin Maxamed la yidhaahdo meelahaas laga sheegayay oo masaakiinta iyo xaqan u hiiliyaa leh, asaga aaday dheheen si jeesjees ah. Ninkii runuu mooday, waa iska soo baxay, nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Arrintaasaa haysata." Haye, see wax u jiraan? Saasay u jiraan. Bas na keeno, yiri nabiga alayhi salaam. Markaas Bilaal alcadaaba, Camaar bin Yaasir alcadaaba, Umasa, dadka dhan nabiga la socdo dhan waa dhibaataa ku socdo, tabar ciidan awood ma laha, laakiin wuu soo raacay. Wuxuu soo agmaray marka qoladii Qurayshtii oo Kacbada fadhisay, saadaat Quraysh. Wiilay kusoo dareen, waxay dhaheen: "Bal Maxamed wuxuu soo sameeyay soo fiiri." Way soo raaceen. Guriga Abijahlaa la yimi. Nabiga uu ku qayli, wuxuu waryaa adoo saadaat alquraysh madax u ah oo dhaqankii iyo odayaashii Quraysh weyn oo saas ah, miyaa ninkaa miskiinka xoolihiisa lagaa maarlaya? Keen lacagtuu ninkuu lahaa. Abijahl inta ordo guriga gadaal u galay oo lacagtii farta ka saaray ninkii, weliba xataa in dheeraada ugu daray inta cabsaday. Wiilkii ordaha qoladii kusoo noqday. Markaasi waxay dhaheen: "Warse wax u dhaceen?" Saasay wax u dhaceen. Ma ka rumaysanin, beenay u mooday wiilkii inuu sheega. Abijahlkii oo socdaa yimid. "War haye, see wax u dhaceen?" "War waxa dhacay maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim, ninkii Maxamed ahaa markuu saas iisoo fiiriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa moodaa kulaa rati qooqan oo ay cuni raba aan u qaato yiri inuu yahay. Bismillah, nafteeda u yaabo yiri. Marka culammada waxay dhaheen nabiga hubna ma haysan, awoodna ma haysan, xaqa u haysta. Qofka hadduu xaq ku taagan yahay oo xaqa sheegi karo, kelimadda xaqa wax kasta ka awood badan. Annaga Xasan Sheekh kelimatu xaqa uga adkaanayna, idinkana xaqa uga adkaa kartiin. Laakiin qiso kalaan ku dara ayadana oo rabaa inaan uga baxo. Middan waa reer Bani Israa'iil, sheekh reer Bani Israa'iil ah waxaa la yidhi, waxaa loo sheegay qolo geed caabudaysa oo tolkiisa ah. Soo baxay marka masaaruu soo qaatay. Masaartii markuu soo qaatay oo yidhi: "Waa geedkiiyaan goynaya." Meel dhexa markuu maraa, shaydaan oo suuro bini aadan leh aa ka hor yimid. "Xaggee u socotaa?" "Geedkiiyaan soo jaraa," yidhi. "War geedkaan ka leexo." "May, waa shirki, wax soo jaraa." Waa isgaleen asaga shaydaankii. Saddex jeeray lagdameen, shaydaankiyaa saddex jeer lagday. Shaydaankii markuu arkay in arrinta halis tahay, negotiation oo bilaabay. Wuxuu niyo talaan kuu hayaa. "Maxay tahay?" Wa niyo subax kasta diinaaraan ku siinaa, geedkaa iska dhaaf, iska noqo. Sheekhii wuxuu yidhi: "Yaa masaasa ahaa?" Nimankaasna xoogaa lacag jaceylkaa lagu xantaa reer Bani Israa'iil. Marka waa iska tegey, walaa annaga wax noo galeena umaleyna. Markuu iska tegey waa noqday.
Subaxii uu barkintii fiiriyey, diinaarkaa ku jira. Subaxii kaloo fiiriy, 5 subax markuu diinaarkii qaadayo, subaxii lixaad diinaarkii waayey. Haye, masaartiisu soo qaatay, meeshii isaga hor imaadeen Ibliis, shaydaankii. Sidii u murmeen, waa isgaleen. Saddexdii jeer shiiqaa la lagda horta. Markaasuu shiiqii inta jafta wuxuu yiri, niyu maalin dhexdaas meeshaan isaga hor nimi, saddex jeeraan ku lagdaysa. Wuxuu jira, wuxuu ku yidhi, maalin dhexdaas Ilaah dartiisa u socotay, laakiin maanta diinaarkaa u socotaa, anaa kaa xoog badan. Horta sideedaba nin madaxa waxaa ka adkaa karo ninaan diinaarkiisa rabin, laakiin nin diinaarkiisa rabo kama adkaa karo. Annaga hadda kaamaradii ma hayno. Habeen dhaweed waa mahadsan yihiin salaadiinta madaxweynaha runta u sheegtay, laakiin annaga waxaanu ku yidhi saddex daarooday hayana liya, laakiin imaamkii khayr Allaha siiya, imaamkii hadduu hadli lahayn horta annaga waa ceeboobina Hawiyaha tahay. Imaam Maxamuudna waa mahadsan yahay. Odayaasha kale waxaan leenahay, maaha inaynu tuunsannahay, laakiin xilligii waxaa la joogaa xaqa la sheegayo oo dadka Soomaaliyeed haddaa idhahdaan international community iyo qolo kale iyo waxaa inay badbaadinaysa ma jiro. Xilligiiniyaa la joogaa aa xaqa sheegi laheedeen. Annagoo isla socono haddaa xaqa sheegnane, odaygaa waa celi karnaa. Tabar badan male duqa, annagu naga mid ahaan jirnay, xeelihiis xeeshiisana waa naqaanaa, meesha laga galana waa naqaanaa, sida loo qabtana waa naqaanaa. Hadduu siduu Rooble sheegayo wax loo bagaatay oo rabo nafteeda xataa diyaar u nahay. Waa mahadsantihiin.